Wax wanaagsan. Saa ujeediin, jawiga maanta macaan. Ramadaankanayta alxamdulilah, jawiga macaan ku dhahay, iska qabow yahay, xiris qabow ah, kuleel badan ma jiro, qabow badan ma jiro, roorooba iska socdo, jawiga dhan soo xiran yahay majeedaa inuu roob soo socda maleysaa maanta. So macaan, I love it. So Ramadaanka dhan ku qaboojina ku dhahay, maba dareemaysidba Ramadaanka oo dhan. Haddana waa ka helaysaa marka daaqada kuu furan yihiin. Yah, wuu soo carfoyaa maanta. Maanta rooba carfinoyaa, waa markii ugu koowaad roob aa carfinayo. Like smell khatar uu leeyahay. Yaa roob ma laga carfi wadankanito, maba kuusoo carfaya roobka asoo iska imaada lay arkay, laakiin hadda cabaaru hawada ku jiraa. So marka soo carfoyaa ku dhahay no. Aniga guryaheena inta saan waa soo guryihii yaraa iska deganahay hadda oo wax eh saddex dabaq guryahan yihiin. Soo dabaq dhadheer ma ahan jidada, jawi degan aa lagu jiraa meeshanito, wax buuq wax qaylo waxaas ma ka jiro. So yeah. So hadda waxaa u socnaaye balanta, u socnaa balanta oo maarkino naagta oo midwife ah ii dhigto bil kasta. Markasta waxay fiiriyaan cunuga wadnihiisa iyo cabirkiisa ay fiiriyaan, inaan xaaladeeda bis ay fiiriyaan. So bishii hal mar, laba mar waa aadaa. So subaxnimadan meesha aaday. So marka hadda guriga iska soo noqday, waxaas dhahay dhalayaasha mataqaanaa iska dhaq, mafahantay? Aso dhaqow ma ahan, maxaa la dhahay, biyo karkari, jeermis ka dil camal no. So marka nabka afka loo gelinayo kuwaasitan waa dhaqooya, dhalayaashaasitan waa dhaqooya, nadiif meel inay igu jiraan rabaa marka. So waa iska soo baxay maanta. Waxaa is dhahay mataqaanaa baxay, muxuu ahay, xoogaho wax soo qabo oo la cuno. Maanta waxaa rabaa de, maxaa la dhahay, so waxay dhahaan horta romantic casho, romantic, maxaa la dhahay horta, romantic afur. Anyway, ani baa ku haystaa, qasab maahan inaa maakino qof kale u samaysid markasta. Ani I love it markii mataqaanaa meelaha aa sharaxdo oo khatar khatar aa ka dhigto, ma fahantay? Yeah. So marka dukaanka iska aada, waxaa soo gadanaa u baahanahay, dan hadhowtiin waa sameynaa. Cawadaa ku dhahay afur khatar aa kasoo tuurano. Yeah. Dukaankaan soo galay, waxaa raadinaya mataqaanaa waxaa gado horta ubax. Ubax ifka waxaa kaga jeclahay ma jirto ubax. Ubax wallahi wax kasta ubaxa ugu jeclahay. So ubaxaa soo qaatay. Haddana maxaa arkay? Cake aa arkay, love ka samaysan yahay, waa soo qabsaday. Maxaa kale he, yurkubka mataqaanaa ifka u jeclahay yurkubka horta xilli summerka horta ugu badanaa asi iyo mataqaanaa gareeta inaad isku cuntid, oh macaan. Waxaas dhahay dee baakada loofa ku sawirnay soo qaad. Dhalada ma jeedaa hadda bay dhihina dhala qamri, alla qamri cawsa, Ramadaana lagu jiraa. Qamri ma ahan, cabitaan waaye, cabitaan waaye. Cabitaan yaasha ma aragta dadka picnic u qaataan, gabdhaha ila muxuu ahaye markay baashaalayaan, picnic aadaan, dhalayaasha ay qaataan oo cabitaanka ah waaye. Wax alcohol ma ku jiro, khamrin ma ahan, just dhalada iskaga jirta. Soomaaliya kuusoo istaagay waxay ku leedahay astaqfirullah, qamri cawsa, maxaa iikay qamri, muslim ahaye bisinkii. So cabitaan waaye. Cabitaankaas waxaa ku jeclaa mataqaanaa wuxuu leeyahay qudaar, khudaar badanaa ku jirta, waa macaan yahay ayaa ku dhahay. So marka hadda waa iska sii diyaarinaya, ma fahantay? Laba xabo cake ah oo love ka samaysan aa meesha kusoo qaatay. Meeshaas hita Big Boss aa iga daara, Big Boss iska fiirsanaya, astaqfirullah. Waa iska jeclahay dagaalkooda, xilliga ma dagaal la fiirsadaaba. Marka iska sharxanaya no yurkubka, simple, wax kasta easy. So Xaruun wax macaana ma jecla, mar qaarkood waa soo hordhigaa, markaas xanaaqa, wuxuu leeyahay wax macaan ay soo hordhigay ani. So yeah, waa la soo hordhiga, an la cunaa dee, maxaa iga galata, waa cunin. So marka cabitaankeena waa kaasaa dhalada. Soo bakeeriyaasha ku cawiya, even bakeeriyaashaasay dhahaan Soomaalida, alla bakeeri qamri ah, qamri ma lagu soo caawin, idinka waa soo gadatiin, cabitaan aa ku cabtiin. So it's not qamri, meeshan qamri ma yaal, haddaba igu soo qorana meeshan qamri, okay, cabitaan waaye. So marka waa is diyaarinaya, fahanteen? Baatiga iska xiranaya, maxaa lahaye, barfuunkii waa is carfinaya. So baatigay wixiga iska xirnaa, weysadii iska qabaa, anoo mataqaana iska carfaa, iska nifaac, cuntadii afurka jeclaa inaan cuno. So hadhowtii markana diyaar u ahay haddii oo muxuu ahay taraawixa aadayo. So muxuu ahaye maanta healthy food aan lahayno, ansalaato, avocado. Horta Haruun u jecel yahay markii lasoo hordhigo waxaanitoo kale. So kuwaana ku dhex qarinooyaan, fahantay? Cake hadduu arko, haddana wax kale uu arko, bis waa afurka iga kaca. So marka Wuu kasoo dhex qarinaya, ma fahantay? So kanaa lasoo hordhigaa. So asi kuwan uu cunaa, wax ma ka galin. Kuwa kale wuxuu leeyahay iyada lee cuntano, aan maxay ka galay, anaa xafisanaya, anaa cunayo kuwaas intaad waa soconin. So malaay afka ugu jeclahay lax iyo ansalaato haddaa isku cuntida ku dhahay beel macaanka adduunka ku dhahay broweya, avocado iyo yaanyo iyo basal iyo waxaasaa ku jira ansalaatada xoogaa saliida lagu daraa, no cusbo yaraa lagu daraa, malaay korka saaray, macaanaa ku dhahno. Waa kaasaa miiskiyaa soo sharxay. Maanta romantic romantiga ka jiro been meesha soo fadhina, cuntada la cununaa. So waa iska soo sharaxday. Muxuu ahaye, afurkeena iska simple, afka waa soo furnaysan, cashada waa kan, fahantay? So meesha iska fadhinaa, waxaa iska fiirsanonaa. Yo man, soo majeedaa dhaladaas meesha ii taalaa? No qamre, qof dhigi kara male qamre. Haddaba ni sheegaya, cabitaan waaye barta. Hadda musqushaa galay, wejigaa soo dhaqanayaa, habeenkaa isku diyaarinayaa. Alaabtaanayto hadiyaa ku helino hano, hadii ahaana laigu keenay, laakiin manishiga qofkii keenay muxuu ahay. I'm just joking, Haruna soo gaday. Muxuu ahay, geedkan wuxuu ku fiican yahay horta wejiga, mataqaanaa, oo markii oo maxaa la dhahaye wax kaga soo baxdo ma madow haaro iyo hadda hurdadiya maakino meesha ka baxday, hindhiya iska madow. So marka xooga u fiican yahay kuwaaseeto. So kuwaasaa wejiga kusoo dhaqanaa. Haruna soo gaday, aniga soo gadanay geedkaasito. Markuu fiican yahay, laakiin inuu baxay mataqaanaa, wuxuu dhahay naagtii uura leedahay, muxuu ahaye, maxay isticmaali kartaa? So waxaasaa korka loo soo saarino, alaab fiican waay actually. So marka aniga face washkay kaas markasta iskaga dhaqdaa, face washkaasito waa dhaqanaa. Kabacdi geedkanita ifka ugu jeclahay horta, wuxuu soo gaday kana ugu jeclahay kan. Waxa waaye sleep mask waaye, waa marsanaya, waa ku jiifanaya. So asoo wejigaada qoyanaa jiifanaya, khatar waaye, beela waaye. So marka kaasaa iska isticmaalaa. Horta aad u fiican yahay alaabtan productiganito. So marka aan isma dhihin ba Haruun wuxuu kasaa waji la marsanayo. Asoo wada markuu keenan waxaas dhahay, ayo ba maanta maxaa keentay, wejigay ugu dhamaatay. Markaas wuxuu dhahay waxaa weydiiyey dadka meesha ka shaqeynaya, ma fahantay? Haye bis, saasaa ku aaminino. Haddaaba markas kasoo qaadina soo weydiisay, okay, I'm gonna use it camal. Aan ifka waxa ugu necbay mataqaanaa, wejigay so sensitive, wixii la saaraaba reaction uu sameynaa. So marka waa cabsadaa wax kasta markaa marinayo. So markii kan uu fiicnaa, marka cabada baroweyna is dhahay, waa barowey, habeen dhaweeda barowey, khatara ku dhahay, macaan, wejiga dhan nadiif, horta nadiif kaa dhigaa wejiga. And then muxuu ahaye, face mask aneed lagu jiifanayo is the best. Subax markaa soo kacdo wejiga uu qoyan yahay, waa ka dhaqay leeno, hadhowtiina it's okay, wejiga dhan nadiif, beela, khatar, glowing aa ku dhahay, waa dhadhalaalaada dhan.
Asxaabtii qaaliga, waxaan leeyahay hani macaanaato, habeen wanaagsan, good night, adios, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.